Dad kaa aqoon badan dowlad ugu tilmaami maysid. Dowladnimo waxay tahay Xasan Gurguurta noo tilmaami maayo oo noo dhigi maayo oo noo qori maayo oo noo akhrin maayo oo noo yeedhin maayo, annagoo ka samaysan caqliyadda, maskaxda, garaadka shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ummadani ay leedahay. Dad loo yeedhiyo ma nihin, dad la tilmaamo ma nihin, dad kombaniya laga soo masaxa ma nihin. Ummad jirta baanu nahay. Deegaanka iyo dhulka annagaa leh. Somaliland unukaa iskale. Wiilashayada subaxaan isku dhexlaynaynana unukaa iska leh, subaxaanu banaanka uga baxaynana unukaa iska leh, subaxaanu burburinaynana unukaa iska leh. Haddaba maqlaysaa, subaxa aanu daama u qaybsamaynana annagaa iska leh. Laakiin tu nin tilmaami karo maaha. Waa inta ay hilmaansan tihidiin, waa inta ay hilmaansan tihidiin. Tallaabo kasta oo ka dhana xiqdi iyo xumaan iyo shacab uu ku kaco Xasan Gurguurte oo ka dhana shacbiga reer Somaliland iyo ummadda aanu ka soo jeedno, dhiirigelin bay noo tahay. Kama masixi kartaan qalbigayaga, quluubtayada, go-aankayaga, dhulkayaga, ciidayada, burcadayada, caasimadahayaga, gobolladayada, deegaanadayada, Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Somaliland. Qalbiga ilmaha dhashaa ku hadaaqa eedaanka in lagu addimo ilmaha dhasho waxaa loo raaciyaa marka la dhammeeyo Somaliland. Waa ereyada ugu horeeya ee carruurtayada cisbitaalada ku dhalataa ay maqlaan. Waa ereyada ay ku dhawaaqaan kuwii qabriga ku jiray ee magacan ku xardhay quluubta shacbiga reer Somaliland. Yaa maydhi karaa? Ma diyaarad lagu rusheeyaa maydhi kartaa? Ma tu magac laga soo masaxay baa maydhi karta? Ma Hargeyso iyo Burco dhulka la dhigay baa maydhi karta? Ma wiilka Hawiye ee in magaaladiisa loogu yimaado nin Daarood ee qori hadduu galo qori ka soo saaraya ayaa Villa Soomaaliya iyo NGO-ga Banaadir ku yaala ee aan magaalo ka mida magaalooyinkii Soomaaliyeed nabadgelyo loogu gamaynin, ee ay dowlad Jubbaland la yidhahdaa gooni uga dhisantay, oon la cashuur ahayn, oon la ciidan ahayn, oon la mushahar ahayn, oon la booliis ahayn, oon la siyaasad ahayn, oo nin waliba siduu doono yahay? Waa 18 gobol oo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Afar gobol oo Somaliland mooyaane inta kale oo dhan oo wixii 60kii laysku darsaday, mid waliba jufa jufa iyo deegaan u taagan tahay, oo maamul goboleed kasta mid kasta goonidiisa ka kale u haysto. Siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed yaa isu taliya? Cidda isu talisaa waayo? Cidda ismaamushaa waayo? Cidda cid dhegaysataa waayo? Cidda ay cid wax ugu jiraan waayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, Mareexaan baa aan ogolayn in looga taliyo Jubbaland. Ogaadeen ayaa diidan in looga taliyo Gadow. Haddaa maqlaysaan, Ma Jeerteen baa bowe looma dhawa xaqiisii iyo dastuurkiisi iyo dowladnimadiisii banaanka ula baxay. Waa aya dowladda Soomaaliyeed? Waa aya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Yaa ka mas-uula? Matala ayaa Hawiye ninkii burhka u sitay ee shirkoole fadhiisanayay ayaa Soomaali ka mas-uula, oo le qaran baan difaacaya, oo le qarannimada la adkaynaya oo riyoonaya. Maxasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa labada sano u harsantay NGO-ga lagu ganacsado ee qabri iyo qubuur midna aan la dhaafaynin ayaa carruurtayada u sheegaya dowlad iyo jamhuuriyad iyo qaran madax bannaan, oo beenta iyo hawada iyo brobagando iibinaya. Meel baa wax laga soo masaxay iyo meel baa tanshiirad lasoo mariyey. Ilaahay baa wax masaxa, yudilu man yashaa wa yucisu man yashaa. Darajadana Ilaahay baa sareeya. Hadiidina walaqad karamnaa bani Aadam. Dad Ilaahay karaameeyey baa dhulkan leh oo degan oo ku abuuran. Anaa kowka lama masixi karo. Waxyaalo badan Soomaalida way ka wada hadli kartaa, laakiin waxaan la masaxaynin oo waaqaca iyo reality a jirta. Dhulkan iyo deegaankan Somaliland baa la yidhaha, period. Ama Ethiopian Airline ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax, ama Air China ka soo masax. Dadkii ciidan iyo dhulkan lahaa ciddii ka masixi layd baa la isweydiinaya. Rag baa kaa horreeyay, adu magac baad masaxaysaa. Dadka dhulka ku nool isiri masaxa ciidda la sima. Hadaad maqlaysaa, waa tacab ka weyn tacabka aad maanta wado eed leedahay dunidan kasoo masaxaya. Ummad nool oo existana, failed state kala tagtay oo Soomaaliya la odhan jiray baad ku riyoonaysaa, way kala burburtay. Wax naga masax subaxa adiga iyo Jubbaland aad dowlad aad u talisa noqoto oo ciidanka Kenyaatiga aad ka saarto. Wax naga masax oo dowladnimo iyo qarannimo nagala hadal, oo haddaad doonto bal cirkiyo dhulkaba soo gujiyo, wax naga weydii habeenkaad Maxamuud Saleebaan ay cashuur kuu dhiibtaa oo Majeerteen cashuur kuu dhiibto. Wax naga weydii habeenka Mareexaan iyo Habar Gidirta Jubbaland jooga Ay wax ku weydiiso ood la ciidan iyo amar iyo commander of chief iyo miisaaniyad iyo budget iyo darays iyo qarannimo iyo maamul iyo order loo kala qaato, wax la isweydiinayo na maamul. Marka Hirshabeelle ay wax ku weydiiso oo maamul Hirshabeelle la yidhaahdaa siyaasadiisu ay dhamaystirantahay, waxna weydii markaad Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo ay iyagu wax isweydiinayaan, adna aad wax weydiin karto. Markaa waxna weydiiyo qaran nagala hadal aad sheegayso, waa nin waxbuu ka hadlayaa baynu leenahay. Awel muxuu lahaa? Yaa ku tabay? Maadoo Jubbaland aanay waxba ku weydiinin oo siyaasadda iyo miiska meelna aanay wax kaa weydiinin, Hirshabelle aanay waxba ku weydiinin, Qoorqoor waxba aanu ku weydiinin, xaafadda Maxamuud Saleebaana dariskayga Majeerteen aanay waxba ku weydiinin, magaalada marka lagugu yimaado Hawiya leeyahay Muqdishona ninka Mareexaanaad qori kusoo saarayso, ayaad doonaysaa inaad Hargeysa oo hooyadii Soomaaliyeeda, oo hooyadii caqliga, oo hooyadii bolotika, oo hooyadii siyaasadda, inaad tidhahdo shirkad baan ku qasbayaa, Maxamed ka soo degi mayso. It makes no sense, it makes no difference. Macno ay ku fadhido iyo mabda iyo siyaasad ay ku fadhido iyo bolotic iyo caqli ay ku fadhido waa baseless, waa program la-aan. Laakiin waxayna tusaysaa un in nacayb iyo karaahi iyo ummad la doonayo magaceeda in meel laga masaxo. Mana suurtagelayso caqlan wa sharcan, caqlan wa sharcan. Waxay tusaysaa un inaad ku fashilantay saaxaddii siyaasadeed ee Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u baahnayd regionka nabadgelyo, peace iyo iskaashi iyo waxyaalaha jira ee masiiriga Geeska Afrika in laga wada hadlo. Uma baahna afar qof oo jibaysan, uma baahna afar qof oo jibaysan oo subaxna qori la hortaagan Villa Soomaaliya, subaxna cay la hortaagan. Cayna haddii wax layskaga qaadayo oo meel layska masaxayo, waryaa aadame wadka hadduu isu hayo waa layska wada qaadi lahaa. Aadame hadduu jamhuuriyadaha isu hayo waa layska wada qaadi lahaa. Aadame hadduu ismasixi karo waa la ismasixi lahaa. Yaase wax isu weydiinaya awooddaad Somaliland oo waqooyiga Geeska Afrika fadhida oo badda sare fadhida aad bartaa uga soo fadhiisanaysaad leedahay waxbaa la masmasaxaya, aad ku masmasixi karto. Caruurtaada nabadgelyaha ku seexato magaalada Muqdisho, nabadgelyo caruurtaadu ha ku seexato, oo caruurtaada sheerar kale iyo inamadaada iyo caruurtaada iyo qoyskaaga iyo qaraabada qabriyada fadhanaya nabadgelyo ku seexi. Lacagta adiga iyo qoyskaagu aa qaadataan dhuunigaydiin ma marto. Bullet proof baad saarantiin, mana neefsataan. Meelaanad lacagtii intii yareyd aad qaadatay aad Xasana uu ku neefsan weyday, adigii baa bukuursan, golaha baarlamaankaa bukuursan, dadku wada bukuursan yihin. Qof qof ma salaamo, waa la kala khaakhayiraya. Markaasaad shacbigii Soomaaliyeed nadiifta ahaa ee koonfurta ku noolaa hayaa nabadgelyo ku seexan waaye, iyagoo cashuur bixiya, iyagoo cashuur bixiya. Kaad dirsataaye inanka yaree bajaajka inta malaayiin dollar laga shubto ayaa banaanka lagu tooganaya subaxa dambe hadduu baad bixin waayo. Markii bajaajta wateyna nabadgelyo ma qabo. Adiga iyo caruurtaada qabriyada fadhanaya inta yaree aad qabriga ka samaysaanna nabadgelyo kulama seexataan. Qaranka aad doonaysa inaad aniga iga sheekaysaan ku yaallaa? Where is qaran? Qaranka Soomaaliyeed ma Jubbaland ba? Ma dowladda Jubbaland ba ee labada qabiil isku hor fadhiyaan? Qaranka Soomaaliyeed aad Xasana u xukuntaa ma maamulka iyo dowladda Puntland ee dariska kaa dhex dilaacdayba inteeda ku socotaa? Qaranka Soomaaliyeed ma Hirshabeella? Qaranka Soomaaliyeed ma magaalada Hawiya leeyahay ee Saadiq John iyo Shirkoole lagu camirto saaxaddii la doono, ee Salaad Cali Jeelle iyo sagaal kale lasoo toosinayo oo la odhanayo qaxa qaxa ka horreeyey? Hadda waad maqlaysaa, riyada rag baa kaaga horreeyey. Odayga Salaad Cali Jeelle miyuu ahaa kii yidhi qaxa qaxa ka horreeyey? Bowe, riyadan riyaa ka horreysay. Jamhuuriyadda Somaliland maaha mid la tirtiri karo, mid la baabin karana maaha. Magaceeda Ilaahay baa dhigay, shacbiga ilahana hareeruhu ka joogaa. Waa fahanteen? Sow taasi kuma cadda, Xasan Sheekh Maxamuudow? Ma waxbaan kugu tafsiirnaa? Ma waxbaanu kugu darnaa? Ma in baad u baahan tahay inaanu kugu darno? Jamhuuriyadda Somaliland hadday qalbiga iyo qulubta kaa dhigayso waa magac taagan. Hadday xanuun kugu tahay oo aad leedahay meel baan Ethiopian Airline baan websitekeeda kusoo arkay, qalbiyada iyaday ku xardhantahay. Ciddii ka maydhi layd hala doono, ciddii ka masixi layd hala doono. Dhiiggii raggii u dhintay baanu sidaa intaanu qalin ugu qaadanay, intaanay naftu ka bixin ayaanu qalbiyada ku qornay Somaliland. Yaan ka masixi karaa? Waayo, man anta wa man abuuk?
Yaa tahay aabbahaana waayo ninka doonaya inuu yidhahdo magaca Somaliland baan masaxaya? Waa isir magacii, waa qabiil magacii, waa qaran magacii. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddaad u taqaana inay banaadirto, wiilkaagu uu soo baxay ood Villa Soomaaliya qori la hor istaagayso, oo dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina aanay kuugu imanaynin, oo tiri tollaay iyo Hawiyaay. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay leedahay tollaay intii degtaay, waxay leedahay tollaay qabiilada degaay, waxay leedahay Hargeysa unukaa iskale, Burco unukaa iskale, qaranka unukaa iskale. Ninna nama masixi karo, ninna nama masixi karo. Sidaad Abgaal iyo Habargidir isugu hor fadhido ayaanu isugu hor fadhiisanaynaa. Khadkii cagaarnaayeed shalay tole Abgaal iyo Habargidir malaayiinka isaga xasuuqday ayaanu isaga xasuuqaynaa. Sidaad qoriga Shirkoola ula gasho ayaanu Buurta Gacan Libaax iyo buuraha kale isula gelaynaa. Laakiin ninka doonaya inuu yidhahdo magac Somaliland baa masaxmaya, waxa ka dhow ka masaxmay ee fashilmay ee meel loogu hagaaga aan la garanaynin. 10 madaxweyne hareeraha soo fadhiistaa, waa dowlado kala madax bannaan oo midimidii la boolis ahayn, oonay midimid la siyaasad ahayn, oonay midimidii la borogaraam ahayn, oo aan cid cid u talisaa aysan jirin. Cid kale hadday ugu tagto magaalada Hawiya leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa u abbaaye, waa kii yidhi magaalada annaga iskale, ee soo kaxaystay sagaal nin oo Hawiyaa, 53 qoriyo sita, Shirkoolana fadhiistay, ee yidhi in allaalay intii madaxweynayaasha aan u naqaanay koonaha intuu la baxay yidhi qoryaha la soo baxa. Qarankaad noo sheegaysaa waa kee? Ma Shirkoolaa iyo xaafadda Saleebaana Hawiya degaa? Qarankaad noo sheegaysaa ma Mahad Salaadba? Qarankaad nooga sheekaynaysaa ee yaallaa waar u warrantay carruurta? Qaranku waa kee? Wij qaran? Wij qaran? Aanu ahaane, bal aanu ahaane, qarankaad sheegaysaa halku yaalla? NGO-ga international communityga lacagta lagaga qaato jajabi baa la yidhahdaa. Waa faylal iyo foone la buuxiyo. Farsamadaana Nairobi baa lagu yaqaana. Mashruucii Nairobun baad soo rartay. Haddaa maqlaysaan, 30 sano oo dowladdii Soomaaliyeed siday u burburtay, Nairobi bay lala tegay gaaladu. Adigaa markaa ku biray qolooyin Hawiya, waa NGO. Adiga iyo AMISOM baa meesha kala qaybsadaa. Wax kaloo miya? Adiga iyo carruurtaada iyo AMISOM baa kala goosta mashruuca. Waa mashruucii Nairobi lagu rarayin baa Banaadir la keenay. NGO weeye. Markaa NGO cidna khad kama saari karo, cidna quwad kuma caburin karo, cidna siyaasad kuma caburin karo. Khilaafku intuu fadhiyo askarigaa yaree jaada ka dawaqsanay fadhiyey ayaa saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland politically dibadda u yara khalkhashay. Laakiin qarankan goonyaha laga joogaa dadkii lahaabaa le. Magaca iyaga cidima masixi karto, cid isma caburin karto, rabitaanka shacbiga cidima caburin karto. Hargeysa Laascaanood caburin weyday, markaasaa doonaysaa inaad tiraa magaca Somaliland baan caburinaya. Haddaba maqlaysaa in dhibaato ugu filan qolo waliba faraqay ku haysataa. Fadhiya guryihiina. Waxayna tusaysaa sidaa u daba socotaan magacaa yar ee aa u daba socotaan inaanu jiritaanka iyaga shakhsiyadeed. Waxayna tusaysaa nacayb fogaaday, waxayna tusaysaa karaahida wejigiina saaran. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaanu leenahay cadaabta naaraha dad baa loo sameeyey, Ilahay oo abuurta. Intaydaan naaraha gaadhin oo aydaan aakhiro gaadhin, dee waxa weeye jamhuuriyaddu iyadaaba dhiban. Soomaaliyada lagu sheegaya dhibanay ka tahay, way dhimatay, waa lasoo toosinaya. Jamhuuriyad ree akhraada naloogu garo iyo khuqlayn maayo, dhimatay 1991-kii. Jamhuuriyad ree akhraada qabuurta laga soo toosin maayo, qabriyada ka daaya, ha idinka seexatee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War la seexda, waar ninka baybayga ku jiro, waar ka waxa weeye guriga martida seexdo, waar ka kaaraha lagu ilaalinayo. Jamhuuriyad dhimatay ha soo toosinina. Aan idinka dhimatay, kuwii wax idinku darsaday ka dhimatay, kuwa banaanada joogay ka dhimatay, ka Puntland samaystay ka dhimatay, ka Jubbaland samaystay ka dhimatay. Nin waliba gooridiisuu joogaa, qabiil qabiil wuxugu jiraa ma jiro. Halkaana qaran yar baa ka dhisan. Qarankaa yar dadkiisu way sogol yahay. Ninka magaciisu dhibaya, Xamar fadhiya, Xasan Sheekh la yidhaahdo, waxaan leenahay candhuuftaada dib u liq. Weligaabaad se qabuuraha fadhan jirtay. Haddaad qabriga qalfoofka ku jira qabriyada aad fadhanayso, jamhuuriyad dhimatayna aad fadhanayso ood leedahay magacaadaa jirto oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. War jamhuuriyad Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto, ma jirto. Waa qabri, qabrigaad fadhanaysa la mid tahay. Ama company ka soo masax ama Apple Store ka.